Horta idaacadda qaranka Soomaaliya ama TV-ga ama wasaaradda warfaafinta guud ahaan waan salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaanteed waan salaamayaa. Allah subxaana wa tacaalana waa u mahadnaqaynaa. Nimankan shayaadiinta ah adduunyada waa in la fahmo horta impossible kamaba jirtaba, wax kastaa possible wa wax aan suuro geli karin haddii Ilaahay ahaysiyaa ma jiraan. Waa lala dagaalami karaa, waa lala dagaalami karaa. In lala dagaalami karana oo laga adkaan karana Soomaaliya way fahamsantaha maanta. Waxaan leeyahay horta talada aan hadda hayo inteeda badan kuma fiicna media in dee laga sii daayo kuma fiicna. Laakiin nimankan ayaga ah waa niman fulaye ah, horena waan u sheegay. Gacanta fuligu marka waa nabar, yani fuligu waa nin nabar weyn moogta adig oo dayaan lagugu soo kacin isdhahay. Waxaa ka mid ah qaraxyada ay samaynayaan, waxaa ka mid ah inay tabar dhigaan, xoolay dilayaan, xoolo ay biraynayaan, waxa aan horey u soo aragnaba maaha. Midda labaad, nimankan la yidhaahdo khawaarij ama shabaab ama wax jinni ama magacii la doono, alqushaash xataa magacii la doonaha loo bixiyo, nimankaas waxay u baahan yihiin in lagu kici la mobalaas gareeyo dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah ee ay ku dhex malan yihiin iyo ayaga in la kala saaro. Dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah ee ay diloodeen oo ay qalbiga ka abiyuuska uga sameeyeenna markay dowladdu waa inay kaalmaysaa oo shacabka la kaalmeeyo. Haddii la yidhaahdo military keligiisu ha weeraro, shacabkay ka dhex gelayaan. Marka waa in shacabka laga soo dhex saaro. Shacabku dee hoggaamin bay u baahnaayeen. Eeg, aniga 16-kii bishii Juun ayaan ka baxay Beledweyne, waxaan tegey degmada Matabaan. Degmo degmo u gudbi karta muu jirin gobolka, hal degmo degmo u gudbi karta may jirin. Waxaan dhex maray dowlad deegaanka Kilinka Shanaad oo runtii gacan weyn iga siiyey. Haddii aan sii gudbayey na si dadnimo ay aan dhulkooda u maray, haddii aan dagaalamayana runtii gacan weyn dee iga siiyey oo aanan hilmaami karin, waana u mahad celinayaa. Marka laga reebo dowladda Soomaaliya oo dowladda dhexe laga reebo, dee cid kale oo gacantaa aan ka helnay maba jirinba ama aan barbar dhigi karna xitaa. Horta waxaa loo horta problemkoodu saameyn weli waa leeyahay, saameyn wuu leeyahay. Waxaan ka wadaa dhulkii de lagama wada saarin. Waxaa loo baahan yahay dhulka shabaabka laga saarayna in la isku dhinac wado manaahiijtoodii oo lala dagaalamo ayaga manaahiijtoodii, hadday tahay manaahiijta diinta islaamka ee khuraafaadka ku bedeleen, hadday tahay manaahiijta waxbarashada ee dowladda Soomaaliya manhajka ay u degsan oo la rabo in la gaarsiiyo. 10 iyo dhowr sano waxay dhigayeen khuraafaad. Manaahiijtii marka in manaahiij kale lagu bedelo oo wixii qurunkaa ay meesha ay ka samaynayeen wax lagu bedelo waa loo baahan yahay, oo laga wacyigeliyo dadka oo culimada Soomaaliyeed sida haddaba dowladda dhexe u wacday in la sii taabageliyo, ayaga xuquuqaad loo raadiyo, la tayogeliyo oo xagga manaahiijta lagala dirirayo. Marka nimankan feker waa waxay dadka ku qabsadeen ee xoog maaha. Dhulka dhimanna in sidoo kale lala yimaado hogaamin biri inta ay shacabka noogu dhex jiraan. Nimankaa shacabka waxaa ku dhex jira virus. Inta mobiilka ah hadda mobil sooma wadid, mobilka haddii virus galo wax miyaa laga arkaya? Shabaab shacabka inta ku dhex jira virusaa ku dhex jira, waa mobilkaasoo virus gala. Waa in laga saaro Shacabka waa in loo isticmaalaa. Opportunitygu waa shacab. Waa fahamtano? Dowladdu waa inay xoogga saarto, ay ku mashquusho oo aan xoogga saarno dhammaanteen, ama ha noqoto dowlad goboleed, aniguba de aan ka mid ah, ama dowlad dhexe ha noqotee, waa in shacabka iyo Shabaab la kala saaro. Wasaaradda warfaafinta xafiisaa u furan, midda maaliyadda xafiisaa furan, midda kale xafiisaa u furan, ta howlaha guud xafiisaa furan. Maaha xafiis kala mila ama kala gura Shabaab iyo shacabka. Boolisigaa dowladda Soomaaliya laga rabaa. Anigu ma jaangoy karo, dowladda Soomaaliya jaangoy karto. Haddii dowladda Soomaaliya boolisigaa la timaado, aniga waan hayaa filsafado hadda aanan meediyaha ku habboonayn, waan hayaa, maskaxdeeda waa ku jiraan. Maskaxdana de Ilaahay wuxuu noo siiyey in xanibyadana qabsado ay furfurto, ee ma aha weel wax noogu jiraan maaha. Waa in dib loogu noqdo ayada, in lagu celiyo waaye, hindiso inay soo tufto waaye. Haddii boolisigaas lala yimaado, ama isteydadu hala yimaadeen ama dowladda dhexe hala timaadee, haddii boolisigaa lala yimaado, waa haynaa filsafado lagu kala meeri karo shacabka iyo Al-Shabaab. Shabaab waa jabay, anaaba hadda idin sheegay, haddii Alla idmo waa tagay nimankani, laakiin ma annagoo ku rafaadnay naga tegayaa mase rafaadkooda waa iska badbaadinaynaa? Intaas waa taladu. Shabaab haddii Alla idmo, sida aan u hubo malakamowdka aniga idilaya oo Ilaahay maalin iigu talagalay, sida aan u hubo inaan dhimanaya waa hubaa sooma, sida aan u hubo aan u hubaa Shabaab inuu tegayo, laakiin inuu nolol ku gaariyo inaan ku gaarin I don't know. Walow aan hadda ka hor ama meel fagaaraha ka yidhi, haddii Alla idmo Shabaab intuu jooga waa joogayaa, markii cadaaladda Ilaahay baaba intaa ka weyn moogtaadi. Yaa nin inta 100 qof dilay yidhi Ilaahay baan ku raali gelinay, in Ilaahay igaga heliyo marna ma rajaynayo. Cadaalad intaa ka weyn baa Ilaahay ummaddiisa u hayaa. Shabaab waxaan rumaysnahay oon xaqiiqaysnahay oon shiki yari iiga jirin waqti dhow inuu Soomaaliya ka dhammaanayo. Su-aasha taaganaa marka waxay tahay, xisaab kasta mar horena waan sheegay, xisaab kastaa formalay ku timaadaa. Xisaab aan formala ku imaan ma soo degto. Haddaad kala jar istiraadana ma kala jari kartid. Shan shan ku dhufo waa 25, soo ma? Formala la'aan haddaa kala jarto 55 ay kuu soo baxaysaa, soo ma? Shabaab haddaanaan la daba marin formalaha xitaa ku dhibtoomayna Ilaah idankiisa, laakiin haddaan formalaha la daba marno laba jooraba waa baxayaa, waxoogaa in lagu rafaadaa macquul. Waa runtaa, waana su-aasha inta ugu badan lay weydiiyey. Haddii aad doonayso inaad wax qabato, de hadba meesha aad isleedahay waa ka fududahay ayaad ka bilaabaysaa. Meel un bay ka bilaawmi lahayd. Sayidkaas ayaanu ka bilownay, biidni illahi alkariim. Sayidka kalena wuu ka soconayaa. Waxaana wax gobolka Hiiraan eg waan bilowna annagu. Qofkii uu ugu horreeyey uu istaagay yidhaa walaahina keenan ahaa ee dee mas-uulahe, mas-uuliyaddu intay doontaa la ekaato, nimanku waa ku filanaya ina keena. Haddii aan dhihi lahay tashi Soomaaliya ha lagu galana, weligeed sooma aruurtay. Waan rumaysnayno madaxa in qof duubto oo uu nimanka daaqad ka dalooliyo, deedna dhagaxa lagu wada kulmiyo, sida ugu macquulsanay ahayd saan is leeyahay. Dhinaca dhimanna haddii Alla idmo, dowladda Soomaaliya khayr Allaha siiya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadduusan ku dhawaaqin lahayn Al-Shabaab in lala dagaalamo, annaga qudheenu kuma dhiiranin. Laakiin markaanu maqalnay in hoggaankii waddanku yidhi war Shabaab halala diriro, dee hididiilaana gasha, annaguna waa ku dhaqaaqnay. Dadka Soomaaliyeedna stupid maaha, waa dad aada u fiican, hoggaamin bay u baahan yihiin. Sayidka dhiman ee Hiiraan aad sheegaysana wuxuu la mid yahay dalka intiisa kale, laakiin ma qorshe li'in, qorshaan u leenahay.